Wasiir ka socda Jarmalka oo ballanqaad cusub gaarsiiyey Soomaaliya. Liiska hantida madaxweyne Erdogan oo la shaaciyey. Museveni oo shaaca ka qaaday tirada askarta looga dilay weerarkii Buulamareer, iyo weliba sidoo kale dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii tahay markii kugu horeysay channelka soo booqato, fadlan YouTube-ka subscribe oo gambaleelkana fura. Ku mahadsanidi. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka Joachim Flasbarth. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Jarmalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay taageerada dhinacyada badan oo ay siiyaan Soomaaliya, sida horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bini'aadanimada, dimuqraadiyadda, xasilinta deegaanada la xoreeyay iyo tababarka ciidanka booliiska. Wasiir dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka ayaa dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaada loogu sameeyey Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Jarmalka ay si dhow ula shaqeyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana xiriir qoto dheer ay wadaagaan labada dowladood. Wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka ayaa ballan qaaday in Jarmalku uu sii wadi doono taageeridda ay gacanta uga geysanayaan dib u dhiska iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Markii laga soo tago deeqaha iyo kabka miisaaniyadda dowladda, Jarmalku wuxuu ka qayb qaataa tababarada la siiyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhan kale, hantida madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa Amina Erdogan ayaa soo bandhigay doorashada ku-celiska ka hor ayaa sidan ahayd. Lamaanaha waxay leeyihiin dhul dhan 2000 oo mitir oo laba jibaaran oo 1988 ka gateen tuulada Dumankaya ee Gudiso Riis iyo guri ku yaala degmada Kiskili ee Iskudur. Istanbul waxay ku leeyihiin laba saami oo midkiiba qiimihiisu dhan yahay 7,695,000 oo liira, kaas oo ay gateen 2019-kii. Ku dhawaaqista hantida iyo sidoo kale lagu sheegay in Erdogan iyo xaaskiisa ay haystaan 1,884,878 liira, balse Mustafa Erdogan lagu leeyahay 5,390,000 oo liira. Maxaad ka taqaanaa Erdogan, madaxweynaha mar wadooyinka ku iibin jiray rooti? Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Riis, waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 26-kii bishii Febraayo sanadkii 1954, walow dadka qaar ee wax qora taariikhdiisa ay ku andacoonayaan in isagoo yar ay qoyskiisa usoo guureen Istanbul. Waxaa wax ku bartay iskuulka hoose dhexe ee Kasimbasa sanadkii, halka dugsiga sarena uu kaga baxay iskoolka sare Imaam Hatiib, halkaasi uu ku bartay barashada diinta Islaamka. Markii uu dhameeyey waxbarashada hoose, waxa uu ku biiray macadka Iyub, wuxuuna sidoo kale shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda Marmara, halkaasi uu ka bartay maamulka iyo dhaqaalaha sanadkii 1981-kii. Abiy waxa uu ahaa dadka kaxeeya doomaha, waxaana wakaaladda wararka ee Reuters oo ay soo xiganaysaa dad wax ka qoray madaxweyne Erdogan taariikhdiisa ay sheegeen in yaraantiisa uu rooti iyo liin uu ka iibin jiray wadooyinka xaafadda Kasimbasa ee magaalada Istanbul, lacagta uu ka helana uu isaga bixin jiray waxbarashada. Dadka weli ku ganacsada wadada Kasimbasa madaxweyne Erdogan waxay u arkaan inuu yahay mid ka mid ah iyaga. Dhammaan biibitooyinka ku yaala xaafaddaasi waxaa ku dhegan sawiradii hore ee Erdogan oo xiran dharka kubadda cagta lagu ciyaaro. Dadka ku nool xaafadda Kasimbasa ee degmada Kulakiis waxay sheegeen in Erdogan ay u arkaan nin ka mid ah dadka xaafadda oo wadooyinka rooti ku iibin jiray, kadibna ku ciyaari jiray xaafadda. Madaxweyne Erdogan ayaa yaraantiisa la sheegaa inuu aada u ciyaari jiray kubadda cagta, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiyaha dalalka farakutiriska ee Islaamka dimuqraadiyana ay ka jirto. Qoraantii sanadkii 2001-kii, muddo dhan 4 bilood ayuu madaxweyne Erdogan xabsiga ku jiray. Markii lasii daayana waxa uu bilaabay hirgelinta mabaadi'da xisbiga uu hogaamiyey ee AK Party, maadaama xilligaasi dalka Turkiga ay ka jirtay guux dadweyne oo ah inuu dalka isbeddel ka dhaco. Waxa uu marar badan soo noqday ra-iisul wasaare, haddana waxa uu markii labaad yahay madaxweynaha Turkiga, isagoo uuna bedelay dastuurka dalkaasi. Sidoo kale Erdogan waxa uu horey usoo noqday duqa magaalada Istanbul. Ka siyaasi ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu guusha badnaa Iyo shaqsiga markuu xabsiga ka soo baxay ku guuleystay doorasho sarena u qaada halka dalka Turkiga uu ka taagnaa dunida. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ka hadlay weerarkii xooganaa ee toddobaad ka hor lagu qaaday saldhigii ciidankiisu ku leeyihiin magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan weerarkaasi, isagoo tirada askarta lagu dilay ku sheegay ilaa 54 askari. Tiradan ayaa aada uga yar midii horey u shaaciyeen Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay ugu yaraan ilaa 137 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Uganda UPDF ay tan iyo markaasi ay saldhigga dib ula wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacidaha. Weerarkii Buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab kala kulmaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Uganda ayaa horey u sheegay in weerarka ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoo qaray inay cagta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee Buulamareer. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay inay argagixeen, taasina ay ka faa'iidaysteen xubnaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagax ayayna ku dhaceen, taasi oo keentay inay sabeeyaan Al-Shabaabna ay ka faa'iidaystaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyay howlgallada Soomaaliya iyo masraxda kale waa howlgallo dagaal ee ma aha howlo samafal oo aad ka heli karto guunooyinka Qaramada Midoobay. Dhan kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed Sabtidii ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo lagu hoobtay ayaa dhex mariyay maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo ah kuwa derisaha. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqataha oo ku sugnaa agagaarka Afbarwaaqo. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay dagaalka, halkii ay ku dhaawacmeen 5 kale oo labada dhinaca, sida ay warbaahinta u sheegeen ilaa dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhanka maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaal culus oo foolka foola uu ka qarxay goobta, islamarkaana si weyn looga dareemay halkaasi. Run ahaantii marka la fiiriyo, waxay labada maleeshiyo kasoo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug. Kuwa duulaanka soo qaaday waa reer Puntland, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolkan ayaa waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugan Mudug oo ay ka wada arrimiyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.